Deegaankeenii de halkaa dhibaatooyin baa ka jira, Boqdharkeyn iyo Yeel iyo dhinacaas iyo Meygaagle iyo Meygaagle ha iyo hadda qoladii madaniguna dee way dadaalayaan oo barnaamijyo waxbay wadaan oo dadaal baa ka muuqda, masha Allah. Qolada kale dee SSC Khaatumana iyaguna de kolley hawshooda way iska adag tahay, ciidamadii Somaliland dhinac bay joogaan. Markaad si weegtid dee kolley uun waa uun waxaas waxyaaba isku yaro walaaqa soo lama odhan karo. Hadda markaa ma waxay noqonaysaa madanigaasu in la taageero oo de madaniguna Somaliland waa beel ka mid ah oo socon mayso. Marka saad aragta adigu?
Iskuma walaaqin. Haddii aan isku walaaqin, iskuma walaaqayso. Marka madaniga yaa dirsaday? Waxay hal mar buu iman karaa madaniga, waxa uu iman karaa markay reerkaasi ay dareemaan cabsi, laakiin reerka waxaa loo soo jeedinayaa oo Soomaaliya dhan loo soo jeedinaya.
Soo weeraraba sooti Boqodharkeen soo weeraraba.
Meesha waxaa jira dad ka shaqaysanaya oo nimankan systemkani uu wadamada ka riixayo oo dadka isku dirayo oo qoryasito oo qaab aana qabiila wax u dilaya. Marka nin walba hataa nin Habar Jeclaa la dilo, dee adii ninka Habar Jeclaa la dilayo, ninka Habar Jeclaa loo aaraya. Marka waxa weeyaan taasi si
Laakiin taas waa naturalka humanka la saas weeyaan ba. Laakiin haddana waxaa la yidhi laba qof baa la dilay, midna la dilay, midna la dhaawacay, oo Jaamac Siyaad oo deegaanka kaaga dhowaa, nin Sacad iyo Welisaa lagu eedeynaya, ma horuma hayno. Marka iyagu waxay soo weerar bay soo qaadeen, deegaanna bay dhibaato gaarsiiyeen. Laakiin haddii ay qof doonayaan de way dili karaan ama deegaankaas kule sooma. Marka maxaa keenay deegaan ay burburiyaan?
Ama muhiimadda waxa weeyaan si aanay usii badan dhibaatadu, mar haddii systemkii meesha joogay uu faraha ka baxay oo ammaankii maanta beel walba uu gacanteeda ku jiro, oo Dhulbahantada dhulkiisa waa la garanaya, dhulkiisa ha joogo inta uu gacanta ku haysto. Habar Jeclana waa la garanaya, Habar Jeclana halkeeda ha joogto. Hoggaanka dhaqanka ee Habar Jeclana markaa iyo hoggaanka dhaqanka ee beelaha Dhulbahantana ha ka wada shaqeeyaan sidii ay wada noolaan lahaayeen, waayo dee ma kala guurayaanoo Habar Jeclana dhulka kama guurayso oo Dhulbahantana kama guurayo. Marka waxaa ku qasban yihiin labadooduba in ay wada noolaadaan oo si nabada ku wada noolaadaan.
Shukuro, weligood bay wada deganaayeen ilaa adduunka abuurnaa, marba meel bay wada deganaayeen, waxbay daaq bay wadaagaan, biyo wadaagaan, odaguna dee meesha wada wadaagaan. Laakiin mushkiladan waxay ku timi un dee markii ciidamada Somaliland lacagaa laga soo eriyey ay meesha yimaadeen ayaa arrintan timi, waana dee mabda baana isku hayaan, soo ma?
Mid waxa weeyaan systemkii meesha joogay ayaan qaab beelaha wada qanciya, sida Habar Jecla ugu qanacday Somaliland ayaana Dhulbahanta ugu qancin Somaliland. Dhulkiina waa kana waa la wada degan yahay, jaar baa leeyahay. Halkaasuu ka bilaabmaya isqaniinka koowaad uu ka bilaabmaya, laakiin systemka shaqadiisa ahayd in maadaama beesha Dhulbahante ay wax badan tabanayso. Horta dhegeyso, tahay aan dhamaysto.
Weydiyo, haddii Dhulbaanta aanay ku qanacsanayn, dowladda Somaliland bay u taala iyo Dhulbaanta inay ama isqanciyaan ama isdilaan ama ila Somali. Laakiin Habar Jecla is nothing to do with Somaliland iyo Dhulbaanta wax ka dhexeeya. Markaa deegaan aanay Dhulbaantu shaqo ku lahayn ama dee kaag dhow yihiin inay weerar ku soo qaadaan, soo lama odhan karo momentum bay dareemeen inay xoogan yihiin ciidanka Somaliland ma aanay weerar soo qaadi karin. Marka ay dhulkanu doonayaan inay dhibaato gaarsiiyaan oo ay arrintu sii badato oo mushkiladdu ay sii badato, waxay ka faa'iidana kule garanmayne. Soo Dhulbaantu markaa ma taraba may karada.
Maye, labadaba mid laga saarayne waxa weeyaan dhulkan marka la sheegayo waa 3 kilomitir iyo 2 kilomitir iyo way isku muuqdaan. Koob shaaad ka soo cabi kartaa, intaanan koobkaaga shaaha qaboobin bad ayaad gurigaaga iman kartaa. Meesha waxba iskuma jirto, waa meesha ugu badan baa malaa 6 kilomitir isku jirta, waa jilooyin yarar oo iswada saaran. Marka inagoo aan cidnaba eedayn, Dhulbahantana uu garanaya waxa danta ugu jirto, Habar Jeclana way garanaysaa waxa danta ugu jirto. Difaacana ay Habar Jecla leedahay Somaliland baan difaacayaan u dhimanayaa, halkaas ka dhigto horta danteeda koowaad. Somaliland cid baa loo dirtay, ciddii loo dirtay baa lagala xisaabtamaya oo ku qaadato mushahara oo joogtee oo ciidanka 60% baa la siiyaa miisaaniyaddu. Halkaa iska dhigto Habar Jecla wixii dan u ah ha garato. Haddii ay leedahay anigu waxa laga dirsaday Somaliland baa laga dirsaday oo aan u dhimanayaana, dee ha u istaagto Somaliland, ha difaacdo. Haddii kalena waxa weeyaan in waxa ugu muhiimsan danta Habar Jecla maanta inay ka hormariso wax kasta. Danta Habar Jecla baana danta kale ee ammaanka iyo deegaankaasna ay ku jirtaa. Anigu saasan qabaa, laakiin in Habar Jecla mas-uuliyad gaar ay saarto Oo carruurtoodaas iyo nimadoodaas ay ku dhintaan meeshaas, ay ku dhintaan si yacni sabab la'aana, anigu ma soo dhaweynayo run ahaantii. Waxaan soo dhaweyn karnana ma jirto.
Qodobada maxaa shirkoodii?
Marka mar walba waxaan leeyahay Kee?
Qodobada ay soo saareen shirka Burco ka dhacay maxaa kaga baxay?
Shirka intii waa faahfaahsanayd unbaa la qaadanaya. Waxyaaba badan oo waxa ku jirtay dhiirigelinaya dagaal in la qaado oo la diyaar garoobo, oo wax adiga oo aan cidda u sheegin ba diyaar garoobi kartaa, adiga oo aan cid u sheegin ba dagaal qaadi kartaa. Waxyaaba badan oo aan la sheegin baa jira oo iska ma garanaysaa.
Laakiin Guud baa sheegay, Suldaan Cabdullaahi Muuse sheegay, laakiin Suldaan Cabdullaahi Cali Muuse, laakiin qodobada kumay jirin diyaar garow, laakiin waxay ahayd inay dhulkooda difaacayaan, ciddii soo weerartana ay iska difaaci doonaan, dadka kale jaar kale nabad kula noolaan doonaan. Maxaa dhibaataa intaas ku jira?
Intaa cid waxa dhibaato ku jirta kuma jirta, waa lasoo wada dhaweynaya intaasoo cid walba way soo dhaweynaysaa. Dhulbahantana waxaan aaminsanay maanta isagaa kaa nabad jecel, maanta isagaa kaa nabad jecel oo system buu dhisaya. Markuu qofku system dhisaya iyo markuu jabhad yahay iyo way kala duwan tahay. SNM waa wada waqtigay ay dowladdu burburinaysay, nabadna xitaa dan kama lahayn, laakiin marka ay system iyo wax dhiseen waxay noqonaysaa in ay ka nabad jecel yihiin cid kasta. Markuu qofku system dhiso ayuu ka nabad jecel yahay marka uu jabhad yahay. Marka maanta waxaan qabaa Dhulbahanta inuu ka nabad jecel yahay maalintii uu ahaa banaanka uu ka joogay SSC, nimanka Khaatuma ay banaanka joogeen. Maanta ka nabad jecel yihiin, ay ka dowlad jecel yihiin, wax dhistaan, ay salka fadhiistaan oo dadkii qaxay dib soo laabtaan. Waxaa muhiim in mar walba in nabad lagu wada noolaado, waayo systemkii lagu wada jiray hawshii loo dirsaday uu ka bixi waayey. Maadaama systemkii meeshii ka baxay, qabaa'il bay ha isku yimid, beelbeel baa loo degaa dhul. Ciise Muuse dhulku degay waa la garanayaa, Arab dhulku degay waa la garanayaa, Habar Jecel dhulku degtay waa la garanayaa. Cidna cid kuma khaldamayso. Waa adiga arkaya maanta Burcad bileedkeega qabaa'il Ciise Muuse iyo isku haystaan Habar Yoonis. Marka waa la kala garanaya Isaaq gudihiisii. Macadala maxaad ka sheegi Dhulbahante iyo Habar Jecel aad ka sheegi? Marka haddii aan la siinyeelay, reer kastaba waa la garanaya intuu degee. Waa la isku dowladeynayna. Waxa weeyaan wixii runtaa la iskugu yimaado, laakiin runta haddii laga meermeereysto dee waxaan run ahayn baa soo baxi doona.
Shukurow, adi maxay kula tahay qiyaastii arrinta maxay ku dambeyn doontaa kula tahay?
Haddii sida hadda wax loo wado lagu sii socdo, dhimasho kadib badan ayaa la heshiinay. Dhimasho badan kadib iyo khasaaro badan iyo hanti badan oo luntay kadib baa la heshiinay, laakiin mar walba waa la heshiinaya. Taas anaa kaa huba, mar walba waa la heshiinaya. Soomaalina waa isku imanaysaa. Inta waqooyiga degtaana iyagaa dadka iska yaqaana run ahaanti, way isku imanaya. Marka
Waqooyiga Somaliland ma jeeda, waqooyiga Somaliland ma jeeda?
De dabcan haa, intan iminkaanu ka hadlayno.
Si wanaagsan. Haye, Weyrax.
Wareedhe, waa idin salaamayaa. Golahu in muddaa waa macnaha maqnaa mise golahu waa xidhnaa dadka aad baan u salaamayaa.
Adaa maxaad ka dhacday lagu waayey?
War meeshii waa iska maganaas wada waqtigaa iska cidhiidhi noqdee.
Haye, soo dhow.
Waa idin salaamayaa, aad baa idin salaamayaa. Wareedhe, meesha tan waxa ka soconayaa horta waxani waxay ahayd waxaan wax beri
Waryaa, ninkii Weyrax baa soo noqday. War Weyrax, waxaan islaa Boqdharkayn baa lagu xidhay odaygii.
Wareedhe, Axmedow, inaad aad baa kuu salaamaya.
War waa odaygii, waxaan islaa waa la isagii iyo kujaraba waa la qafaashay baan islaa.
Wareedhe, nimankii abagaadhayaasha aad baad uga warramaysay, laakiin nimankii Laascaanood xamaalatada ka ahaa ee musqulaha iyo qodi jiray ee laga hadashiiyey, nimankaa kama hadale.
Dee waa kuwaasi, waa degaan weeye, niman degaan. Odayaashaasi nima matelaan bay yidhahdeen, waa beeniyeen. Ma arag odayaal iska daba hadlayo Soomaaliya leh Suldaan Siciidba maanta sabtuu lahaa hadalkii Cadda Gude
Nimankaas wada waa qoladaasi u hadlayeen, waxa weeye niman Oromaa bay ahaayeenoo.
Kuwa waa Soomaaliyeyn, laakiin dee kan nabdeedaas waaye kuwa naf Soomaali ku hadlaya.
Maye, waxa weeyaan Oromaa haddii la isticmaalayo dee magaalo walba Oromadu waa ka hadlayeen, qoladaana ka hadashay ahayd maganaas taasha cadaalad u samaysa. Marka taas waa taa. Wareedhe, meeshan horta
Adigu SSC cadaalad ka doonaysa maxaa tahay ama weerarta adigu?
Ma cadaalad ma samayn karno miya?
Waxa gala cadaalad sameynaya, laa ilaaha illa waxa gala cadaalad sameynaya.
Weli Maro carabi kama.
Telefoon baa soo wacraadaan. Wareedhe, meeshan horta waxa ka soconaya deegaamadan dagaalo beeleedyadan magaranaysa.
Waxaana pre-planned buu ahaa, waa lasii diyaariyey. Waxaa loogu talagalay beesha tan, maadaama ciidankii sad baa ku dhacay oo soo durkay, in beesha Habar Jecel lagu soo duulo. Qoladii guddidii Garxajis iyo nimankii Waddani iyo tiimkii halkaa de waa kuwa maarata qoladaa aadka ula shaqaynaya. Qoladan kalea la rabay in maaragtay iyagana meesha laga saaro, qolada Habar Jeclo, oo inta tareed la tuso la yidhaahdo cabsi baa jirta, marka waa inaad heshiis qaadataan. Garxajis iyo niman kale oo Daarooda gogosha dhigaya, waa laydin wada hadashiinayaa. Laakiin marka hore si arrintaas u dhacdo waa in dagaal horta cabaar la yargeliyaa, la kulayliyaa, dabeedna la yidhaahdaa waa meesha tan nimanka Habar Jeclo laga filayay in la yidhaahdo meesha tan ciidanka wadda waa ka soo baxay, idinku maxaa ku dagaalamaysaan? Dabeedna qolada Habar Jeclo laga seexo in maaragtay ay Somalilandnimada ka tanaasulaanoo waddadiina ayuu ciidan noo soo marin halkeer iyo waxaanay dhicin, heshiisya noocaasa in la kala seexdo baa qorshuu ahaa ee loo socday. Waxay magaalooyinka loo baabiinaya dagaaladu u dhacayeen, qorshuu intaasuu ahaa ee huwanta qorsheedu intaasuu ahaa. Laakiin dee nasiib xumo waa fashilantay oo waxa weeyaan dee meeshii wax badanoo laga wada hadlaa ma yaalaan. Beel beel ka xoog badanna ma jirto. Ninkii deegaankiisa ku ekaanayaana de waa ku ekaanaya. Haddii la isdilayo dee waxa weeyaan ciidana cid ma qabsan karto. Lakiin marka hore qorshe wuxuu ahaa in xoogaa inta la cabsi geliyo Habar Jeclo, deetana la idhaa nabad baynu ka wada hadlaynaa, heshiis la seexdo. Deetana nimankaasu waxa u diyaarsanaa heshiiska inay yidhaahdaan ciidamada Somaliland inamadiinana kala baxa, waddadaan ayaana loo soo marna oo nalaga soo duulay. Marka intaasuu iyagu qorshoodu ahaa waxay islahaayeen shiil ka dhigta aad maaragtay ka huwataan magaranaysa haddii dhinaca Somaliland weerar ka yimaado lacalaba. Arrintaas laakiin de waa fashilantay hadda saynu u aragno oo dee gogoolaha iyo waxaa laga sheekeynaya arrimihii oo dhan qolada Habar Jeclo waa ku gacan saydhay, arrintaasina waxbaba ka socon waaye. Marka qorshaha gebigiisu intaasunbuu ahaa, imankana waa isku dhab.
Warweyne, maxay Habar Jeclo ku gacan saydhay? Anu ku
Qorshaha gebigiisu intaasuu ahaa, waa iska dhammaaday. Axmedow, malaa dadka kale way fahmeen, adiga hadduu fahamkaagu yar adiga aan kugu celiye. Qolada huwanta arrintan soo abaabushay wuxuu qorshahoodu ahaa markaa in Habar Jeclo inta dhowr weerar lagu soo qaado, dabeetana la idhaha waa wada hadlaynaa, nabad baa ka wada hadlaynaa, heshiis la kala seexdo. Qolada huwanta waxaa markaa miiska u saarnaa heshiiska inay Habar Jeclo heshiis la qaataan ah ay furaha ka dhigaan inaan ciidanka Somaliland deegaamadooda kaga soo duulin oo markaasi ay nabadgelyo iyagu yihiin oo halkaasi maaragtay dowladda
Laakiin weeraxow, hal su'aal ma ku weydiiya?
Ay system ka saaraan. Waa kusoo laabanaya inaad ere Abaadir aan dhameeyo dhowrka meelood baan rabaa inaan ka daba tago. Axmed baan rabay inaan su-aal weydiiyo. Maalin baan waxaan social media ku arkay ilmo yaroo la cashuurayo, ma markaasuu dhashay ma sanad buu gaadhay ma aqaan. Marka Axmedow, meeshii dhaqaaluhu halku marayaa? Miyaan dhaqaalihii G21kii wixii maanay shaqaynaynin iyo Chineeskii wixii miyay soo istaageen? Waa sidee?
Niyo ninkaa sheeka xun weligay ma arag. Hadda intaadan kelmadaasaan weligay ninkaa sheeg propagandadaada. War wax ilma la ilma muxuu haystaa? Waaba ilme see ilma loo Dadkii caadi ahaa.
Ilmo yaro. Ilmo yaro.
Dadkii caadi.
Weeraxow, inteedan propagandaha iyo dacaayadda u gelin, su-aashan ku weydiiyo.
Waraadhe.
Wareedhe, dadkii baa macshuur laga qaadin, guryihii baan cashuur laga qaadin, dhulka leleeyaan cashuur laga qaadin, dukaamadii baan weli cashuur laga qaadin, gebigeedaba cashuurta waxaa la bilaabay wiigii hore, kastamada iyo waxaasaa lagu bilaabay. Maxaa ilma la cashuuraa? Dadkii baaba cashuur laga qaadin intaasoo anu waxaan aqaanaa niman hadda nin baa nadiska cunaa lacag ilaa dhowr iyo toban kun oo baanu haynaa dawladoo dhul aanu kala gadnay oo cashuurtii wax naga qaada aanu laanahay. Adigana ilmaad ka hadlaysaa niyo.
Hay rasiidaa ordayay social media. Axmed, waa kuu soo diraya, luuqan kugu soo dirayaabe rasiidha.
Dee waxaa dadka social media waa guriga beenta adigu.
Rasiidhaa social media hordayay la leeyahay ilmo yaroo dhashay baa la cashuuray, meeshii rasiidka laga bixiyey, ciddii seexday, wixii oo dhan waa ku wada qoran yihiin.
War waxaa
Adiguna
Ninkaa bal ninkaa weyne wuxuu ku hadlaya ilmaha maxaa loo cashuuraya? Hadduu ilma ganacsi ma haystee, ma naftiisa la cashuuraya marka hore?
Ilma dee dhalashadiisa la cashuuraya waxa leeyahay waxa weeyaan samaayada laga qaadaya.
De waa dagaalkii waxa weeye Cabdimadooba sidiisu ag tegayba waa isku dhex yaacdeen qoladiina
May, waxa weeyaan
Laakiin sidoo de Axmed iyo waraxa serious naga saaratan laga serious business ku noqona
inaad may ganaa la isiiyaa baadilo maanta dhan meesha waa kuu banaanay hadda hadlaysay maxaad inaad marka may ganaysiyo horta maxaad usoo
Laakiin de ha waxay ilmo yar iyo Soomaaliya dib ugu noqotay iyo
War waxaan ka hadlaya ilaa anaa ka hadlaya ninkaasaa hadduu is kaga difaacaya ila hadlaya adigu arrimaha igama soo gelinaya bal inaad adigu joog adigu xaggeed waxay horta kuleelkan mar walba aniga wada eegataa.
Xaggaad ku maqnayd intii macadaad la maqnayd mise dagaalkaad aadi?
War maye dee qofku hawlihiisu ku maqan yahay adigu dadka ilen waa malaa'igtii dadka
Muddo dheer baad 2 wiig hadda laguma arag cadhaad la maqnayd ama dagaalkiina maad aadin waxaad ka hadashaad garan weyda. Hadda caawa waxaad noola tidhi ilmaha laga qaaday. Ninkaagaa weyn waxaad noola
Oo dabeedna ma kabinaad leedahay baan haayar ka ahayo laga fayriyay xisaabtan.
War ma maqnaatid maya, dee maalin un baanu ku arki lahayn muddadaa dheer hadda.
War maya, qofku ila waa iska mashquuli karaa hawlihiisu wataaye qofka aduu dadka xisaabinina waxa weeyaan inadeero hadalkan hore ugu soconayaa ee arrimahan hadda aynu ka hadlaynay ee abaagadhayaasha iyo arrimaha kan horta dadku dee Soomaalidu waa fara badan tahay oo dhul fara badan oo adduunyadana waa kala aadeen. Qolada hadda Carabta aaday ee ninkani ka warramayey iyo dad kaloo fara badan oo de hadda ninka Axmed ka mid yahay oo Maraykan ba isagu jooga. Wadamada fara badan oo adduunyada ka mid ah. Marka nimankan horta niman dee diray ahaayeen, akishe iyo niman noocaas ahaayeen. Waxa weeyaan magaaladan Diridhaba hadda haddaad aragto magaaladan Diridhaba waa la kala qaybsadaa meeyarka. Marna waxaa noqda Soomaalida noqda, marna Oromadaa noqota. Marka Oromadu noqonayso niman gurguro ah oo dira baa Oromadu, marna Oromo gurguro oromoobay baa noqda oo Oromada kala qaybsata, marna waxaa noqda Oromada caadiga oo iyagu markooda marna gurguraha qaata, marna Oromada qaadata. Marka dad badan oo Soomaali oo afka Soomaaliga aan ku hadlin ama uu ku adag yahay ayaa jira oo adduunyada kala jooga oo meelo kala duwan ka shaqeeya ama meelo kala duwan ku nool. Marka laakiin dee isirkood waa Soomaali. Shirarkeena iyo arrimaheena waa ka soo qayb galaan goor walba. Waa laga yaabaa inay xilalka iyo darajooyin ummado kale u hayaan, sida hadda gabadhan Ilhaan oo kale, dee ummad kale darajo u haysaa. Ninkan maaragtay Kanada joogee u ah ee Kanada jooga dee waa nin Soomaaliya, dee ummad kaluu xil u hayaa, laakiin shirarkeena iyo arrimaheena waa ka soo qayb galaayo Soomaalinimadiisi iyo nidaamkiisiina. Qaar badan oo kale oo aan af Soomaaliga ku hadalno waa jiraanoo dee adduunyada kala jooga. Marka nimanka niman noocaasun bay ahaayeen dee.
Wuxuu kaa gogoabaa hude.
Waana baar ah.
Riirax ku soco.
Malolo male maqlaya inaad
Si wanaagsan.
Waxaan usoo noqon doonaa arrintii nimankii huwantii Laascaanood gacanta ku hayay. Horta nimankii huwantii, ninkii ra'iisul wasaare u hadlay wuxuu yidhi: "Anagu nimankaa maanaan aqoonsanin." Ergeyga Soomaaliya Qaramada Midoobay fadhiyaana waa tii warbixinta maalin horaa bay ahayd dee siisay Qaramada Midoobeyna meesha argagixisiya Al-Shabaab joogto. Dad kale oo Maraykan oo waaweyn oo siyaasi Si fiican baa heshiis fiican u gaadhay. Maraykanka iyo Somaliland halkaa aad bay iskugu soo dhawaadeen. Nimankiina waa kiishka sonkortee waxa weeyaan Puntlandna laba jeer soo cashuurto. Halkan Laascaanoodna nimanka huwanta u fadhiisteen ku cashuuraan. $80 baa maanta Laascaanood kiishka sonkortaa la kala siistaa ee 20-ka doolarka dhulka kale. Marka nimanka hadda hawshoodu waa iska soo xidhantay hadda, wax badanoo halkaa ku hadhay ma jiraan. Waaba arkayay niman huwantaa taageersanoo ku faanayo ku odhanaya Laascaanood maciishadii aad bay kor u kacday oo dhaqaalo fara badan baa soo galay. War dhaqaale ma soo gelin, waxa weeyaan wixiiba 7 jeer lasoo cashuuray oo markaa ummaddii dadka de wixii maati ahaa ee meesha ku hadheen lagu dhibayaa qolada huwantu malaha iyagu dee dhaqaale meelo kale ka qaataane. Marka nimanka dee hawshoodu waa iska soo dhamaatay. Waxoogaa ciidamadan yaroo maaragtay adduunyada dagaalkuna waa very expensive business. Nimankan hadda maaragtay dooxada Nugaal fadhiya waa muddo hadda fadhiyeen, dhinacan hanjabaadaha ka baxayay, iyaguna halkaasay fadhiyeen. Marka the more waqtigu sii dheeraadaba, the more ay weak sii noqdaan weeyaan, ay aad usii daciifaan. In aad aragteen iyo kale mooyaane, garaadkiina Puntland baabu, ninkii Jaamac Garaad Calina Puntland baabu isagu u hanqal taagaya. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilla arrintaasi aad buu uga soo horjeedaa. Marka halkaana muran badan baa ka jira. Marka nimanka hadda wax badanoo ku dhex jira ma jiraan. Waxa inoo soo dhowo fooda inagu soo haysa muddo hadda dhowr bilood ka dhiman tahay ama aan ka badnayn, sanadkan hadda inoo bilaabmaya wuxuu inagu dhammaan doonaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo Somaliland oo isku dhan oo nimanka huwantay meesha ka baxeen, arrimihiina la saxa saaray oo iska dhammaadeen, dadkii shacabka ahaa ee reer Laascaanood ee la qaxiyeyna magaalooyinkoodii ay dib ugu soo laabtaan oo maaragtay ay arrimuhu hagaagaan oo ka baxay maaragtay islaamiya.
Waan weydiiyey su-aal, Waraxu.
Ku
Waxaa laleeyahay dhowr jeer baa wada hadal iyo si uun waxa laysku dayay. Hadda maxaabiis baa mar Somaliland iyo adigu aan si maaragtay informal ahayn, laakiin behind the scene ah. Markaa garaadadii waxaana way ogolaadeen arrintaa, way dhameeyeen, laakiin mushkiladdu waxaa la yidhi awood ba ma laho oo Cabdimadooba waxaan wado moogta. Marka wax kastay gaadhaan negative buu saarayaa. Warkaa ma maqasha?
Maya, dee arrintaas waa inagu waataynu in muddaaba sheegaynay meesha in dad kale ku jiraan. Iminka ninkan la yidhaahdo Aadan Weli dadkii
Malolo, aan waxba maqlay, ma qof hadlay?
May maqlaysaa, Malolo?
Qof baa hadla, ha ku soco.
Iminka ninkan la yidhaahdo Aadan Weli, maaragtay, dadkii la gowrgowracayay, ninkii maxkamadda xukunka ridaya Aadan Weli buu ahaa. Ninkan Cabdimadoobe adiga garanayo, de waa nin argagixisaa. Inagu wixii aanu sheegaynay baa Qaramada Midoobay laga sheegay oo naagtan u qaabilsan Soomaaliya Qaramada Midoobay ay warbixinteeda kusoo dartay, dadkuna waa wada arkayaan oo waa ka warhayaan. Marka yani meeshii dee argagixisadii baa joogto gacanta ku haysa. Meel argagixisa gacanta ku haysana dee dadku xor maaha, oo dadkii dee intii la qaxiyey in la haysto, qaar maaragtay la manipulate gareeyey oo dee dhalinyarada yaryar ee meesha ka dagaalamaysa badankooda. Hadda dadka meesha dhimashada ka dhacday dagaaladii Somaliland iyo dhex mari jiray, magaranaysaa, dhex mari jiray nimanka huwanta ah, dhimasho fara badan baa ka dhacday. Haddana nimankaasu ma hadal hayaan wixii ka dhintay. Sababta maad garanaysaa? Sababta waxa weeyaan because niman baa u fadwooday oo ku yidhi qofka dhintaa jannadu dawaal u tegaya, ee qofka Laascaanood ku dhintaa jannadu tegaya. Wuxuu jannada ku tegayaa qof kale oo muslima uu dilay ayuu jannada ku tegaya. Marka meesha waxa weeyaan dee dadka gacanta wax ku haya mar walba waa dadkaasi maaragtay iimaanku ka maqan yahay ee maaragtay muslimka, liigga muslimka loo soo diray ee dadka qaxiya lagu yidhi ee magaalada burburinayay. Marka wixii inagu aynu sheegaynay baa hadda UN-kii sheegaya, Maraykankii sheegaya, adduunyadoo dhan hadda ay qiraysaa. Oo arrimahan khilaafaadka doorashooyinka markay iminka iyo dib u habeynta ciidan ku socotaa markay iminka dhamaato, nimankan de waa laga sifayn doonaa meesha, dadkii shacabkaana waa kusoo laaban doonaa. Oo waad aragtaaba dee siyaasiyan waa jabeen de mar haddii Dowladda Soomaaliya tiri annagu maanaan aqoonsane, waxa weeyaan nimankaasi shaqo kuma lihin. Qaramada Midoobay taagan tahay nimankan waa argagixisa meesha joogaa. Dadkii shacabka ahaa meesha xoog lagaga qaxiyey, beelihii deriska la ahaa lagu duulayo. Intaa iminka dagaalku soconaya haddaad u fiirsato, mar walba waxay lahaayeen waxa weeyaan nidaam beelaysan baa laynagu soo duulay, wax noocaasa. Dadka deegaanku waa kici la'ah, yani waa qaadan la'aayeen in reerka deriskooda lagu diro, because dadka waxa cidda waxaan waday waa cid kooban bay ahayd oo qorshayaal kale gaara iyagu watay. May ahayn arrintan wax deegaanka ka yimid, may ahayn dadka deegaanka wax ka yimid ma ahayn, wax dad gaari wateen bay ahayn oo bannaanka laga keenay. Marka waa sababtan fashilka ku keentay in dadka deegaanka u kici waayo, oo marka laga reebo dhalinyaradaasi dee sida kuwa Al-Shabaabta la manipulate gareeyey, lagu yidhi waxa weeyaan jannaad helaysaa, la duufsaday, qaarna dee xogaa yaroo dhaqaala lagu duufsaday, qaarna qabyaalad lagu kiciyey, qaarna waxa weeyaan loo fadwooday ee lagu yidhi jannadii halkan idinka xigta oo yuhuuddaad ku jihaadaysaa. Marka dadkaa kooban dhalinyarada la manipulate gareeyey laga yimaado, weliba dhalinyarada haddaad aragtay inta badan ninka 25 gaadhi waa yaryahay, aad buu yaryahay nin 25 gaadhi dhalinyarada dagaalamaysa. Yani waxay kutusaa in carruurta la askaraynayo. Waxaa sababaya carruurta waa dadka ugu fudud ee maskaxdooda la xadi karo. Marka mashruucaas waa iska soo dhammaaday kolley dee waa ragga meesha ku jiraan waa ka warhayaa, waa ka baxay.
Malolo ma seexatay ya.
Haa, weyraxa waan ku salaamayaa. Dee liiska horta argagixisada waxaa soo saaray Muuse Biixi. Ilaa hadda lama hayo liis argagixiso oo caalamku soo saareen oo lagu sheegay nimanka deegaanka jooga. Laakiin marka realitiga laga hadla ee runta isugu soo laabano.
Naagta Qaramada Midoobey Soomaaliya u fadhida oo warbixin siinaysa Qaramada Midoobey Soomaaliya ku saabsan oo ka hadlaysa ma kuu soo diray hadda?
Maxay tidhi? Maxay oo dhegeysa hadalkayga? Maxay tidhi?
Waxay tiri Laascaanood argagixisaa joogta.
Argaxisaad joogta. Marka argixisada joogta miyay sida iyagu u tilmaamayso oo leedahay hebel iyo hebel iyo hebel baa kamid ah, miyay sheegtay? Weli argixisa kuwaa maqle inay malaa systemkaas iyo wax kasoo horjeedan ayaan ku maqlay, laakiin argaxiso kuwan maqlay.
Ma
Taas eeg.
Ma ahe, haddaa caddayn doonaysa waa kula wadaagaya.
Eeg, taa markaad ka timaado horta de way joogaan be reesisi la hadli doonaa, halkan bay fadhiyaan be oo rag bay gacantu taagan tahay. Taa markaad ka timaado, miyaan adigu weli rumaysan ciidankii Tukaraq joogay inuu maanta Oog joogo oo uu halkaa fadhiyo? Miyaad intaa rumaysan? Inta kilomitr isku jiraanna waad garanaysaa, Tukaraq iyo Oog waad garanaysaa baan malaynaya. Marka miyaan ahayn halkii weyraxa waad adigu ka talin lahayd in dagaal dambe iyo isku in ma garanaysaa beelahani ay heshiiyaan oo hadday wax dhisanayaanna ay ku heshiiyaan, haddii aan waxba dhisanayna ay sidaa ku kala nabad galaan? Miyaanay taasi ka habboonayn?
Waa kaaga warramaya oo horta.